Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allah wsala allahuma cala nabiyina Maxamed bni Cabdillah. Alxamdu lilaahi cala nicmat alislaam, alxamdu lilaahi cala nicmat sunna. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda sharafta badan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ku sugo camalkeenna, ka dhigo alikhlaasi walmutaabaca nabiy sala allahu calayh wasalam. Camalkuna wax ku haga waa ikhlaas. Horta mawduucan kusoo diyaargaroobay maha, mawduuc afka laga soo geliyey. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo. Saddex qodob baa kusoo koobaya. Qodob waa dalabatulcilmiga iyo ardayda sharafta badan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa oo ardayda ku ilaaliyo lilakhlaaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii culammadii saxaabada, hablahana ku ilaaliya akhlaaqi ummahaat almu'minaat, akhlaaqdoodii, akhlaaqdii rasuulka waxay kaana khuluqu lqur'aan. Arday lagu rabeeyey lilcaqiida nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in ardaydeena Ilaahay ka dhigo ku ilaaliyo akhlaaqda suuban iyo dhaqankeennii wanaagsanaa iyo sunnadii Nebi Maxamed sal alay wasalam. Waxaa ku hagaagaysaan oo mustaqbal wanaagsan ku hagaagaysaan alkitaabi wasunna cala minhaaji nubuwa. Wa hada caqiidatun wa akhlaaq, wacaqiidatun wa itibaac, wacaqiidatun wasunna bikitaab illah. Ardayda wanaagsan waxay ku hagaagaysaa waa akhlaaqda iyo caqiidada wanaagsan. Ardayga wanaagsan wuxuu ku hagaagaya waa caqiidada wanaagsan, caqiida nebiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ku hagaagaysaan wabashir asaabiriin, inaad diinta u sabirtaan. Camalkan wuxuu idinka baahan yahay sabir iyo dulqaad, ixtiraamu alwaalid, ixtiraamu almucallim baa ardaygu ku hagaagayaa. Arday la rabeeyey oo tarbiyadii iyo sunnadii iyo akhlaaqdii lagu rabeeyey, ardaygaas unbaa hagaagaya aakhiriya qiyaamaha, maalinta qiyaama oo badbaadaya, oo ku badbaaday sunnadii Nebi Maxamed sal ly salam iyo caqiidadii suubanayd ee saxaabada. Saxaabadii waxay ahayn kuwa caalamka wax ka bedelay dhaqankooda iyo akhlaaqdooda lagu soo islaami jiray, akhlaaqdii Nebiga sal ly slam, akhlaaqdii saxaabiyaadka. Waxaad u malayna kuweena dhallinyaradeenna maanta joogto waqtigan casrigan maanta. Waxaa ku hagaagaysaan oo mustaqbal wanaagsan ku leedihin diintiina sharaf ku leedihin, ciz iyo sharafba. Markaa u noqotaan alkitaabu wasunna oo culammadii idinkala hadlayeen, Ilaahay khayr siiyo culammadeennii khayrka badnaa oo maalin walba dowrada idiin wada. Waxaan usoo ururiyayaa, Ilaahay ka cabsano dhallinyaroy. Dalkii diintu wuxuu ku hagaagayaa waa akhlaaq suuban, wuxuu ku hagaagayaa waa sabir iyo dulqaad, inay ixtiraam muujisaan siday saxaabadii ahaayeen iyo culammadii saxaabadu iyo ummahaat lmu'minaat. Ilahay waxaan weydiisanaynaa athabaatu cala addiin, cala sunna, cala tawxiid, in tawxiidka Ilaahayna ku rabeeyo iyo sunnada rasuulka sal alla alay slam. Ilaahay inoo hagaajiyo khaatimada wanaagsan, Ilaahayna ku sugo akhlaaqda suuban, inaa ilaalisaan akhlaaqda, iskuul walba akhlaaqdiisa ilaaliyo oo aad noqotaan ducaad, ina habluhu noqdaan ducaad, inamadu ducaad noqdaan, arday isku duuban oo isjecel. Waxay ahayn arday saxaabadu kuwa isjecel oo diinta isku jecel bay ahaayeen oo isku dulqaata. Ardayba arday buu jeclaa. Ardaydii saxaabada haddii laga warramo waqti badan uma haysano. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo ururiyayaa, Ilaah subxaana wa tacaala xaqa ina ku sugo. Waliwaalidiina walimashaayikhina waliwaalidiina, sheekhana Ilaahay caafiyo, sheekhaa inoo yimi xanuunsaday Ilahay isna caafiyo. Waliwaalidiina walimashaayikhina, allahuma aslix akhlaaqana waculamaa'ana waummahaatina. Ilahay subxana wa tacaala ardayda a xifdiyo, diinta iyo na ku xifdiyo, dalkii diinta Ilahayna ku xifdiyo. Ilahay subxaana wa tacaala xaqa ina ku sugo, dariiqii rasuulka Ilahayna mariyo, dariiqii ambiyada Ilahayna mariyo, kuwa ku daya saxaabadii dhaqankii wanaagsanaa ee sunnada Ilahayna ka dhigo, dalkii diinta Ilahay inoo xifdiyo. Allahuma aslix akhlaaqana waliwaalidiina walimashaayikhina bixusni alkhaatima. Allahuma ina nasaluka alxusna alkhaatima, wasala allah wasalam cala nabiyina.